Macaamiil, ku soo dhawow Alfatech New Hargeysa.
Shirikadda Alfatag ayaa qaybteedii saddexaad habeenkii xalay ahaa ka furatay xaafadda New Hargeysa, gaar ahaana Al Shukri Business Center. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulaha guud ee shirikadda Alfatag, Siciid Faarax Jaamac, guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, ganacsato, marti sharaf iyo bulsho kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey shirikadda Alfatag xadhigga ka jaray guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, kana mid a mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha Al-Shukri Business Center, islamarkaana qayb ka noqon doona ganacsigan cusub ee lagu soo kordhiyey xaafadda New Hargeysa. Ugu horrayntii Maxamed Shukri Jaamac, guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga, ayaa ka warbixinaya qaybtan cusub ee shirikaddu ka furatay halkani.
Waa xaflad wanqaleed oo sharikadda weyn ee caalamiga ah ee Alfatech qaybteedii saddexaad ay ka furanayso caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa shirkad weyn oo dadka af Soomaaliga ku hadlaa dhulkay degaan oo dhan ka jirta. Waxaan leenahay Allah barakeeyo, wax wanaagsanna ha idinkala kulmisiyo. Reer New Hargeysa iyo Gacan Libaaxna waxaanu ka codsanaynaa inay shirka usoo camiraan.
Dhinaca kalena waxaa qaybtan cusub ay shirikaddu furatay faahfaahin ka bixiyey Khadar Xuseen Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada shirikadda Alfatag iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Dhoore oo ah maamulaha qaybtani cusub.
Kambaniga Alfatag waxaa la aasaasay 2016-kii. Hadda waxaanu furnay branch-yo fara badan oo aanu ka furnay gobollada dalka sida Hargeysa, Burco, Lascaanood iyo Wajaale iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Alfatag waa kambani wakiil u ah afar shirkadood oo ay laba maacunta yihiin, labana ay yihiin electronic. Marka shirkadahaasi waxay kale yihiin Sencor oo ah iyadu shirkad keenta, maxaan ku dhahay, samaysaa productga electroniga, iyo Electa oo iyaduna electroniga white goodska u badan weliba sida khasaaladaha iyo talaagadaha. Waxaa kaloo jira iyagana laba maacunta ah sida Lamar iyo Tifal. Marka caawa waxaan halkan aan ka faa'iidaysanayaa fursaddan oo ah inaanu ka furnay qaybtii bariga Hargeysa. Awal waxaanu xarumo ku lahayn Jigjiga Yar iyo suuqa hoose.
Bulshada Somaliland in naga furnay meherad cusub oo Alfatag xaafadda New Hargeysa. Waxay damaanad ku siinaysaa hal sano oo guarantee ah. Halkaas sano shayga aad ku iibsatay hadduu wax noqdo, cillad yeesho, oo lagu bedelayaa. Marka shirkadaha kale waxa ku dhantaa waa one year damaanadda, ilaa 2 year way leeday. Inay ka soo qayb galaan bakhtiyaa nasiib aan u furnay 15 cisho gudahood. Bakhtiyaa nasiibkaasaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Waa 2 week, 15 cisho. Aduu bishan bilowgeeda Octoobar insha Allah waa la bilaabay, caawa bilaabaynaa. Qofku wuxuu helayaa saddex shay, saddexdaas shay buu ku guulaysanayaa. Markaa sheegi mayno imika, cayin mayno, laakiin saddex shay oo qaaliga ku guulaysanaysaa. Midda kale aanu sheegaya waxa weeyaan bulshada, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, in bakhtiyaa nasiibka ku helayaan alaab ay iibsanayaan. Alaabtaa markay iibsadaan baa rasiidhka laga reebayaa. Rasiidhka laga reebo ayaa 15-ka cisho gudahood loo call garanaya, qofka la qaraacayaa, qofkii ku guulaystay. Markaa waa nasiibkii. Kii kalena waxaan leenahay cadhoonin, way furanta mar walba inaad soo dhowaatid.
Gebagabadii munaasabaddan xadhigga lagaga jarayey qaybta cusub ee kambaniga Alfatag yeelan doono, waxaa Saab TV la hadlay mid ka mid a macaamiisha sida joogtada ah wax uga iibsada shirikaddani, islamarkaana ka warbixiyey tayada alaabta iyo adeegyada ay bixiso.
Alaabta halkaan ka qaadan Muqdisho geeya. Marka khaasataan gobolka Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq baan geeyaa. Marka aad iyo aad baa waxa weeyaan kambaniga alaabta u tayo badan tahay, waa Alfatech.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.